Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaani waa Kathuur Technology channelka. Ha ka hilmaamin subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, ha ka hilmaamin. Maanta waxaan idin hayaa mowduuc aad u muhiimsan, kaasoo ah sidee kombiyuutarkayga internet xawaaro sare leh ugu xiri karaa anoo hotspotka mobileka u furin. Maanta waxaan idin hayaa xalka ugu fudud oo laptopkaaga ku heli karo internet xawaaro sare oo daciif ka ahaaneyn, telefoonkaagana aad ugu xiriirihayso qaab hotspot aan ahayn. Marka hore waxaad gelaysaa settingka mobileka gelaysaa. Kadib waxaad ku dhifanaysaa connections. Kadib hoos soo gudub, waxaad tagtaa mobile hotspot. Mobile hotspot taabo. Marka halkaa timaado, waxaa la rabaa USB-ga mobilkaaga iyo computer inaad isku xiriiriso. USB-ga soo qabo, kadib mobilkaaga geli. Markaa mobilka geliso, madaxana waxaa gelisaa computerka. Madaxana computerka geli. Laptopka waa uu soo qabtay. Kadib waxaa ku laabataa settingka. Markii aad USB-ga surto mobilka iyo laptopka isku xiriiriso, waxaad imaaneysaa qaybtan tickta saddexaad fur. Markaad sidaa u furto, internetka wuu kugu xiran yahay laptopka. Kadib laptopka fiirineynaa. Marka aad laptopka tagto, waa kan internetka. Waa uu kugu xiran yahay. Kadib taabo network connected. Waa kaas, waa uu kugu xiran yahay internetka. Sidaas waxaa iskugu xiri kartaa adoo isticmaalaya USB cable. Laptopka ku xir internet xawaaro sare leh. Laakiin marka aad isticmaasho hotspot, xawaaraha internetka aad ayuu kugu yaraanayaa. Waxaa rajeynaya inaad aada u fahanteen. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.